Madarasada Imaamu Dahab oo ka mida madarasadaha ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Nafaqo, ayaa xalfad ballaadhan u qabatay 13 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka ee Kariimka. Munaasabadani ayaa ka qabsantay gudaha madarasadani. Xalfadan ay ku qalin jabinayay 13-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa goobjoog ahaa Caaqil Maxamuud Nuur Baaruud oo ka mid ah caaqilada Somaliland, cuqaal, waalidiin iyo maamulka madarasada iyo sidoo kale ardayda dhigata madarasadani. Ugu horeyba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Imaamu Dahab, Maxamuud Aadan Cumar, oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ay soo martay madarasadan Imaamu Dahab.
Madarasadanu waxay soo aasaasantay oo ama la bilaabay 2014-kii akhirkeedii ayaa la aasaasay. Hadda waxaa laga joogaa waxa weeye muddo 4 sana ah ayaa laga joogaa. Marka waxa weeye xilligaas waxay kusoo bilaabantay madrasaddu hal macalin iyo hal galaas, waanay soo tadawurtay. Ilaahay fadligii waxa weeye dee halkaa iyo juhuudda iyo waxa weeye midhahaas waxa weeye soo gaadhay. Waa ta labaad, ardayda koley waxa weeye dhigata iminka. Horta xagga macallimiinta haddaan u galo, afar macallin ayaa waxa weeye ka shaqeeya madrasadoo ka howlgala, oo taasuna waxay waxa weye ku tusinaysaa hadba tadwiirka waxa weeye madrasaddu soo marayso. Waa ta saddexaad aan uga gudbayaa waxa weeye waqtigoo kooban daraaddii ardayda cadadkooda. Maanta ardayda Qur-aanka inoo dhammaysay aynu xafladeedan waxa weeye u fadhino waa 13 arday. Marka waxay ahaayeen toddoba wiil iyo lix hablood ayay ahaayeen. Marka inamadii inan baa inaga xanuunsanaya, bal Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu weydiinaya Ilahay subxana wa tacala inuu shaafiyo, caafimaad sareecana inuu siiyo. Taasna waxa weeye waxaan kaga gudbayaa iyadana ardaydii qalin jabisay. Waxaan kalan u gudagelayaa ahdaafta madarasadu waxa weeye ay higsanayso. Ahdaafteedu waxa weeye kow, ta koowaad waxa weeye taxqiiqu waxa weeye kalaamu rabbi alcaalamiin maca tajwiidihi, inay horta waxa weeye hirgeliso oo ay waxa weeye soo saarto arday akhri garanaysa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala xifdan wa tajwiidan. Yani waxa weeye maxaan ka leeyahay tajwiid? Waxaan ka wadaa arday axkaamtii tajwiidka garanaysa oo waxa weeye iyo tartiilkii Qur-aanka.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardayda dhigata madarasadan Imaamu Dahab oo soo bandhigay cilmiga ay barteen.
بحبل الله وتابع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله وسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay waalidiinta iyo cuqaashii kasoo qayb gashay xalfadani, kuwaasoo dardaaran usoo jeediyay ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka ee Kariimka.
Ardayda Qur-aanka dhammaysa waxaynu leenahay Alla subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo kuwa kitaabkiisa Ilaahay kor u qaada oo shareecada Ilaahay isu taaga soo celinteeda oo ummaddooda wax weeyaan ugu baaqa hadhowta Allah ka yeelo. Waalidkii iyo macallimiintii iyaguna juhdiga ku bixiyey kitaabka xasanaadkooda Allah ugu qoro, maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku badbaadiyo. Walaalayaal, runtii waxaan leenahay waalidka, ubadkaa aad dhasheen, dee waxaad dhashay ubadkaas, waxaa adduunka haysato ubadkaasaa ugu wanaagsan. Wax la korsano dad baa ugu fiican. Waxa ugu wanaagsanna in la baro oo lagu tarbeeyo Ilaahay kitaabkiisa.
Farxad bay ii tahay galabta Baytullaahigan aan joogo. Maalintii aan iibsanayay dhulka kumaan talagelin inuu masaajid noqonayo, laakiin Ilaahay baa ogaayoo isaga u yaallay. Markii xajka aan ka soo noqdeen soo xashay kadib yaan goobta soo maray. Afar baloodh buu ahaa. Waxaa qubii tidhi inaan afartan baloodh masaajid ka dhiso iyo malcaamado si ay majaraduhu u kobcaan oo loo kordhiyo. Haddana waxaan teerigaraynaynaa annaka iyo bulshada weynta fadhidaaba inaannu ka daba tagno labadaa boos. Ka bannaanna dhismihiisu innaku inoo yaallaa, qayb baa dhisan.
Intaa kadib, maanta waxaa la yidhi 13 arday baa dhammeeyey Qur-aanka oo xaflad loo qabanaya.
Sheekh Maxamuud baan saaka weydiiyey, markaasuu tirada ii sheegay. Markaasaan ku yidhi waa badan yihiin haddii Ilaahay barakeeyo.
Waxaan kaloo u ducaynayaa xufaadan hablaha iyo inamadaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo kuwii Qur-aanka xambaara ee aanu ka baxsan. Waxaan leeyahay ku dadaala Qur-aanku, waa ka lagu gaadhayo sharafta adduunyo iyo taakhiraba.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 13-ka arday ee dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Xoriyo, Burco.